54 sano kadib, Soomaaliya ayaa waxa ay ku biirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoona xubin joogto aan ahayn waxa ay ka heshay bishii Juun 2024. Soomaaliya ayaa waxa ay in ay ku biirto Qaramada Midoobey loo fasiray inay tahay guul taariikhi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay 54 sano kadib. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Baale, ayaa waxa uu qoraal kooban uu soo dhigay uu sheegay in Soomaaliya ay gaartay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa 54 sano kadib, waxaana uu sheegay in ay ugu adeegi doonaan ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale ilaalinta axdiga Qaramada Midoobey. Waxaana uu sheegay in kursigan uu matali doono guud ahaan Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoona sidoo kale si gaar ah ugu matali doonto 10-ka xubnood ee kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaana kursigan ay ku fadhiisan doontaa ilaa 2 sano oo ka bilaabanaya 2025 Janawari. Sidoo kale waxa uu dhammaan doonaa ilaa dhammaadka 2026. Mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa oo ay Soomaaliya gaartay 54 sano kadib ayaa la sheegay in ay tahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in ay xubin aan joogto ahayn ay ka hesho. Sidoo kale dalalka ku biiray waxaa qayb ka ah Griiga, Denmark iyo sidoo kale wadamo kale, waxaana dhammaantooda sheegay in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan arrinta la xiriirta u adeegidda iyo ka shaqeynta horumarinta kursiga kuraasta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan bogaadiyey in Soomaaliya ay ka mid noqoto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxaana la sheegay in bishii Juun ee 2024 Soomaaliya la siiyey kursigan. Mid ka mid a kuraasta taariikhiga ah ee Soomaaliya ama guul taariikhi ah ayuu u noqon doonaa sida la sheegay. Haddaba wixii warar kusoo kordho Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.